Laba waxaa la odhan jiray guurka tooskaa, laba geeridaa keenta, laba waxay ahayd heshiisiinta dadka isdilay, labana waxay ahaan jireen dad is had iyo goor isdabagalo isiraabti guursana, labana guurka tooskaa bay ahaayeen. Waxaa la yidhi berigii hore hablaha maanta jooga ee dee jaamacadaha ka baxayo waxaa bay ahayne, waxay ahaan jireen dee waxaaba la odhan jiray inanta war lama daayo, waddana lama dego, warqabtana lama guursado. Warqabta naag jaamacada ka baxday may ahayne, naag laba nin ka badani furtay bay horta ahayd. Laba nin ka badani naagay furtay bay ahayd. Ta u horeysa waxaa la dhahaa carmal, ta ku xigtana waxaa la dhahaa baraqdhadhabis, ta saddexaadna warqabto. Ninka tii koowaad furay waa karin leh, kii ta labaad furay waa xilo bilaal, kii ta saddexaad furay xadhigmahaysaa la odhan jiray. Ilaa aadan waxaan iskumay jirine, ninka saddex furay xadhigmahaysaa la odhan jiray. Kolkaa dumarka yagii hore waxay ahaayeen, waxay odhan jireen ii dhiban kuu dhaqe, iga dhalan dhukade, indhaha ku dhagayste. Saddex baa ku bedesheen: ii dhib, ii dhiban kaa dhaqde, iga dhalan kuu dhige, indhaha dhaqaaqe. Hadalka dabada waa sii baxaysaa. Horta dumarkii hore iyo kuwaas saasay u kala duwanaayeen. Dumarkii aan ku noqdo, waxaa la odhan jiray laba, waxaa la odhan jiray waxa keentaa guurka tooska waa reeraaska dabagalka ah ee isilaabti guursada. Labana waa inan iyo inan iscaashiqoo reerkooda yilaa labada reer aan isweydiisano. Laba waxay ahaayeen waxa keenta geerida oo dumaasha iyo ta la yidhaaho xigsiisan. Xigsiisan xulasho male baa la yidhi, xigsiisan xulasho male. Carruurtii ayaa afduubantay, walaashaad ka dhimatay, reerkii baan ogolayn carruurtii in laa kale u timaado inantu ahayd oo xigsiisan bay ahayd. Dumaashuna tii dee ninkii dumaashan ahaa inuu u diyaargaroobo ayaa la doonayay. Kolkaa wuu diyaargaro, mid baa diyaargaroobi kari mabuu dareemin. Waa la arooray, wuxuu yidhi aniga aqoontaa loo hor waraabiyo, ma biyo cabeeyaa tiri, isagoo dhexmaraya biyaa la dulgeeye. Ilaahay kii dilay lahaa dilay baa u gartay inoo kaxeeya hoy. Maalinteeda buu yidhi aniga aqoonta duhurka ha la waraabiyo, oo ma biyo cabeeyaa tiri, wuu wada biyo dhabayaa oo wuu kawkabayaa, maskax buur weeyaan anigi gurigeennaa ku horqareen hooyo inoo kaxeeyo. Maalintii dambe uu yidhi casalka ha la waraabiyo, ooyaba biyo soo cabay, biyo maanta oo dhan anigu duufka ku daadinayay ayaa la dulgeeyay, waar inoo kaxeeya, ilaahay baa u gartee. Kolkaa waxaan u fahmin hawshii laga sugayey oo waa dumaashii dee inuu hawsheeda dhameeyaabay ahayd horta. Oo waa dumaashu waxay ahayd dee sheekooyinkooda waa maqasheen. Midna waxay ahayd taa xigsiisa taaho nin baa yaa afduubnay. Labana godob reeb, nabadgelyada la ydhaa, mid godob reeb baa la ydhaao laba beelood markay isdilaan ee la heshiinaya habalaada isdhaafsan jiray. Meel xijiritaan xabna waxaa meel xijiritaan xabnaha yaallo. Ninkii aabihii la dilay marka ila la siiyo ee inanta dhashay meeshii xabbaa yaalla, nabad baa lagu dhalin jiray halkaa. Mid kalaa jirto iyana nabadgelyada ka mid ahayd oo la odhan jiray ina baa la kubsaday, ma maqalaa, oo la faraxumeeyey. Iminka dadka gaalada iyo waxay waxbareen way dacaadeeyaan. Innagu waxaynu odhan jirnay qadaad quruxdeeda wuxuu dhibi qadaadku u ritaa. Labadii reer inay isdilaan oo xijiri taagato iyo in ninkii waxa sameeya lagu qasbo waxa fududayd oo yeeli jireen ninkii inanta faraxumeeye qasab inuu ku guursado. Quruxeeda wuxuu dhibi aqlaalkay u saarantaa la odhan jiray oo isagaa lagu qasbi jiray. Taasina caynkaasay ahayd. Waxay ahayd hablu way heermi jireenoo heerin baa lagu odhan jiro, inan heeran ahayd ma herta baa layidhi. Hadduu oday gooba yahay, hadduu nin dooba yahay, ka hesaabay guursan jirtay. Mid kaloo iyaduna heerka ka mida baa jirtay oo reeri way soo gashay oo hebel bad u gashay, aadi bay intisaansanaysaa. Hadduu saddex dumara leeyahay, mar hadday gelid maagto kama laabanayso, iyo hadduu mid leeyahay dumarkiisaa ku dili iyo carruurtiisaa ku dili ma leh. Laakiin maxay ahayd too hawl badan bay ahayd.
Inantaa waa inuu guursadaa ama inankiisa u guuriyaa ama isagu nin kale ku dhisaa. Haddii kale waxay qabeen reerkaasi xaalmo reer aanu qaban bay ahayn oo yacni aad looga yaqeeqsoomo. Mabay dhici jirin reer baa beri waxaa la yidhi sidaas mooya ilaa imika magac baa loo yaqaanaa reerkii. Inantaa ila ila waa in la meeleeya. Horta habluhu sidaasay haayeen marka ay doonanayaan. Innagu dee berigii hore hablaha saasaynu odhan jiray oo guurku wuxuu ahaa dee nin weyn oo nin waliba wuxuu odhan jiray inan galaana, nina gayaalkii garaaduma noqda baa la yidhi, oo reerka madaxuma noqon karaya reerka ka dhashay waa inana ka guursan oo nina gayaalkii garaaduma noqda baa la yidhi. Gayaan waxaa la yidhi guur oday gayaan oday maaha, oo odayaashu kamay guursan jirin reerkooda, oo nin waliba inan reer kale aabuu guursan jiray. Habluu safaaraday haayeen. Inani waa galbiyo abaar ku taal baa la yidhi, galbiyo abaar ku yaal gayaanan lahayn gabadh baa lagu dagaalaa la yidhi. Safaaradahan habluhu imika dee maxaa cid kaleba ka sheegan. Inan iyo inan baa jaamacad Ardasababaa ku daray, waan isqabnaabay ila yimaadeen lo inantii faara buu ii keenay, waa ina Muuse. Ta kalena waa ina Maxamed Cali Faruur oo dee inantaydii baa ahayd. Maxamed Cali Faruur baa dhalay inanta. Kolkaa dee imika kolkaa guurkii gayaankiina heerkaas u maraya oo dadkii waxay marayaan inay dee guurkii casabada sii xumaanaysa iyo dadka sii kala fogaanaya. Guurkaa lala kala noqday beelii kala guursan jiray ayaa kow ka ah ayaan anigu isleeyahay. Yaa dee saasaa la odhan jiray. Kolkaa waxaynu odhan jiray oo aynu inagu naqaanay hadalkuu kala socda. Inan iyo aabihii baa gabadh wada dood la hasaaway. Odaygu wuxuu yidhi naa ila ninka dhali karaa dhuqi karee, dhalinyaradu waa isku buuqaysa, u hasaawaa uga bilaabay. Inankina muxuu yidhi naaldhaba meekutala dhuuniyuu ku hodin hasaawuu iskuma jirin. Nin baa aabigaa doonayaa inuu ila guursado. Naa waxaa la yidhi maanta ninkana waa oday kee odaya waa la layli aan la laasane ayay ku leedahay, waa la layli aan la laasan. Kolkaa waa nin dumar hana la arkay laakiin aan waxba ka go'in. Waxaa la odhan jiray habelow naalin intaad guursanaysaa waa habar laba dhal saddex dhal mida maaha habar, waa haangalaan la dara tee habara waaba haangalaan la dare waxba kama maqnada haantii galaan. Horta dhaqankeenu sidaasuu ahaa. Dhaqankeenuna awooddiisa wuxuu saari jiray dumarka. 200, 2100 maahmaahada buugga ku qoray waxay leeb ka sheekaynayaan awoodda dumarka sidaynu u wadnay. Waa aragteen dee inta laga sheekeynaya dumarka guradeegeeyaan sokeeye maaha. Waxaa la odhan jiray reer waa laqdambiya naagta leh jaanigoo haween reerkeed raga haween reerkeed ma xumaado. Odayga iyo jiilaalku waa la dabayaan, waa ka haween raacnaa adag sida loo wado. Waxaa la odhan jiray nin maalin ma gaadhin, ninna weligaaba ma gaadhin, ninna sanad ma gaadhin. Nin maalin ma gaadhin oo hadduu kaa faras wanaagsan yahay maalintaa ma gaadhin. Ninna weligaaba maalin ma gaadhin, sanad ma gaadhin oo hadduu meel ugubaadan adigoona yaalla isaguna meel oolina dego ood ka dhaq wanaagsan hata sanadkaa kuma soo gaadhaa layidhi. Ninna weligaaba ma gaadhin oo hadduu kaa haweenay fiican yahay weligaa ma gaadhin baa layidhi. Bal kuwa yidhaaha dumarkee u xumaa dhaqankeenu Soomaalida soo in badan kama inaa maqal gaalada iyo dadka la hal maalin baa idhaa, waa gaaladii inta hal maalin hal wada maalin baa idhaa. Dumar badanna waa lagu qafilay, waa la gumaysan jiray berigii hore. Dhaqankeenu 10 shay u lahaa oo laynaga qaaday maxaa ka mid ah? Cadaaladda. Ma laydhahaa dimuqraadiya waxaa cadaaladdaa jirta? Dee waxaynu idhaha gaal dil gartiisana sheeg. Miyaana dimuqraadiyadda sheegaa lahayn oo islaamiya? Gaal dil gartiisana sheeg, wiilkaaga iyo wiilkaal garta waa loo simaa, gar waa loo wada islaam. Bal haddee meela aadan cadaalad ahayn dadku waa kuu siman yahay haddaad cadaalad qaadayso. Sii diintu sheegtay miyaanu ahayn? Inagu saynu odhan jirnay arrin laysku hayo, abuur laysku hayo, axbaar lama sheego, arrintaada laga hadladaa buuhi. Malaa mid baa yidhi waa ninkan waa axbaar ila garramaya, abuurtaada ka hadlaan lagama hadlo arrintaas.
Dhaqankeenu ka sidaas cadaaladana ku Abuu ahaa, dumarkana ka sidaa ku Abuu ahaa. Haddaba yaan laynaga raadinin wax kale. Dadka waxaa kaloo kusoo gabagabaynayaa, dadku gabayadu in badan bay, Soomaalidu gabayaa badan bay lahay, dhaqan badan baa jiray, laakiin Soomaaliya saddex gooroo gabay tartan la galay Ingiriiskii, saddexdaba aabihii baa qaatay. Aabihii maaha, awowgii Maxamed Cabdixaashi ayaa qaatay saddexdiiba. Maxaa lagu siiyey? Ragga qabyaanada iyo waxaa ka gabya ayaanu ahayn, ragga danta dumarka ka gabya, adigoo dhacliyo diib lahayn laguna dhaariyaayo inuu dhaanka reer kale u rani waa dhab la hubaaye. Xagga niga gabadu soo dadku xagla kaaga dhici mayso. Ragga dumarka waaniya ayuu ahaa. Walaalkii baa dhintay, gabadhii buu dumaaray. Kolkaasi way isqabteen. Inuu Cabdixaashaa gabiyey, Maxamed baa gabiyey. Wuxuu yidhi ku dhammaaday. Hadda horta gabayga anigoo kala barhaya ayaa Xamar tartan lagu qabtay. Waxaa la yidhi tartan waxaa loo tartamayaa gabayga u af Soomaali badan. Raagowgaas baa midkeeno laba gabay baa ku jira. Gabay iskuulada lagu dhiga, maaragteen, sida beelo kaylan oo kale ciyaaraya. Dee kaamil waa carabi, soo maaha? Karaamana waa carabi, labadaasaa ku jira. Alla kan Maxamedoo waxba ku jirin baa iyo wax carabi iyo Ingiriisoona ayaan hayey. Kolkaa gabadhi markaas qabtee buu gabiyey. Wuxuu yidhi ku dhammaaday dabadii haddii gobolka sii joogo gashi kale wanaagsana waxaan guriga ku oolin, midhihii gardul loogu tegay gubasha weeyaan.